Sida aan wada ognahay, waxaa mataana ah oo wada xiriira daroogada, ammaan la'aanta, akhlaaq xumida iyo afkaarta takfiiriga ah. Bulshada caalamka meel kasta ee ka jirto mataano waayo. Halka oo lagu abuuro, meeshii ood ku aragto daroogo, meeshaad ku aragto fikir takfiiri ah, daroogana waa ka hele, akhlaaq xumana waa ka hele, bulsho isdhacdee dagaalana waa ka hele, diin la'aanaa taal. Hadday saas tahay, maxaa looga bixi karaa? Iskaashi iyo in bulshada la wacigeliyo heer mas'uuliyadeed, qof waliba heer dowle, heer gobol. Annaga waxaan ku leenaha gobolka Banaadir waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa indhihii. Madaxu hadduu caafimaad qabo, jirka intiisa kalene daawo hele insha Allah, laakiin qofka hadduu madaxa laga gooyo ma noolaanayo. Marka in kulligayna aan u istaagno akhlaaqda xunxun iyo afkaarta oo takfiiri ah dalka baabi'isay oo ku faafaysa manhajka ximbaarsan, inaan ka wasaaradda waxbarashada manhajkeeda waa la saxay oo waa la isku dayay. Waa in loo helaa hoggaan aan aaminsanayn fikirka takfiiriga. Soo saas maahay? Laakiin fikirka takfiiriga cid ximbaarsan saad uga celinaya meesha hadday igu madax ka tahay? Waxaan leenahay dowladdu ha laga ilaaliya mar kastaba wasaaradda waxbarashada dadka xagjirinta ah. Soo saas maa culalla? Waxaan leenahay gobolka Banaadir mas'uuliyadda kaa saaran badbaadinta ubadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa in waxaa la hoosgeeya gobolka Banaadir, saad ogtihiin, waxbarashadii iyo caafimaadka. Dalka waa in laga ilaaliya daawo dhacdo, waa in laga ilaaliyaa in cirbadihii oo dadka la qalaa lagu daroogayahay jidadka yaal aan yar la isku duro, aa wax kasta lagu samaynaya male cid faaf. Waa in arrintaas gobolka Banaadir oo u qumaa manhaj khaldan waa inuu ka ilaaliyaa. Waxbarasho tayaysan iyo caafimaad tayaysan aan ka rabnaa maamulka gobolka Banaadir. Soo saas maahay? Waxaan ugu baaqaynaa halkan guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisu inay labadaas xoogga saaraan, waxbarasho tayaysan inay xoogga saaraan, inay xoogga saaraan caafimaad tayaysan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay garab ku siiyaan, ciddii ku carqaladahaysana ay ka qabtaan, si ay madax bannaan oy u helaan. Maamul goboleedyadu waxay madax bannaan yihiin shaqadooda, wixii dowladda dhex ku leedahay waa la yaqaan. Ha laga daayo maamulka gobolka faragelinta. Marka ha laga daayo maamulka gobolka in amba waxbarashada lagu farageliyo amba caafimaadka lagu farageliyo, asaguna si saxa u bulshada Soomaaliyeed si ugu adeegi karo. Soo saas dhimeena culmaala adinkoo aad u baahsan. Waxaan rabaa markaa inaan farxin ugu diro marka anuu afkiina ku hadlaaya, intiina joogta, intaynan ka maqanba, bulshada Soomaaliyeed kulligiin dareemoo kaca, u kaca inaa Ilaahay u laabataan, u kaca waxbarasho saxa ubadkiina inuu helo, u kaca in dagaalada iyo fidnada la joojiyo, in dowladnimada la taageero. Dadkan dowladnimada deeqi karta, wax kale ma deeqi karaan ee dowladnimada taageera. Maamulka gobolka Banaadir canshuurta laga qaadaayo baddiisa iyo birigiisa iyo baxarkiisa ha lagu celiyo jidadkiisa iyo isbitaaladiisa iyo dadka oo maarata Sooma oo ducafada ah oo masaakiinta ah oo degan ha loogu adeego. Dadka lagu ixtiraamaayo oo hoteelada qaarkood looga bixinaayo oo martida ahna marti fiican ha dhaqdaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.